Waxaa maanta si rasmiya looga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan masjidka Madiina ee magaalada Burco, dowro cilmiyeed diiniya, taasi oo socon doonta muddo 2 toddobaada. Dowro cilmiyeedkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda kala duwan ee gobolkani Togdheer. Sanad kasta wakhtigani fasax oo kale ayaa la qabtaa dowro cilmiyeedkani, waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi furitaanka loo sameeyey dowro cilmiyeedkani laga furay magaalada Burco, gaar ahaan masjidkani Madiina, ka hadlay culimaaduun iyo sidoo kaleeto xubno kala duwan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen furitaanka dowro cilmiyeedkani.
Waxaan u fadhinaa dowradii in badan soo socotay oo waxa weeye aanu ugu magac darnay dowrat alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allah. Dowradaasoo marka waxa weeye in badan soo socotay oo markaa gelaysa marka waxa weeye sanadkeedii sagaalaad la qaban jiray wakhtiga fasaxa ee markaasi sayfiga ah, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda markaa waxa weeye jaaniska markaa haysata ee markaa waxa weeye fasaxii ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu marka waxa weeye inagu anfaco duruusta iyo marka waxa weeye cilmiga ay culimmadu inoo soo jeedin doonto, in Allah tabaaraka wa tacaala markaasi inagu anfaco, culimmada marka ka qayb qaadanaysana uu miisaanka xasanaadka markaas u saaro. Dowradu waxaa horta ay ka kooban tahay, duruusta lagu qaadan doono waa afar matni oo markaasi iskugu jira fiqi iyo marka usuulkiisa, waxaa ku jira faniga marka caqiidada iyo marka axaadiis almukhtaara min riyaad asaalixiin oo lagu talagalnay ardaydu marka waxa weeye inay akhlaaqiyan ay markaasi isku marka daawo u noqoto, marka waxa weeye ayna ku daydaan hadyi nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey baynu u mahadnaqaynaa. Haaniyan, waxaan u mahadnaqayaa dadkan mushaarikiinta ah ee culimmada iyo dalbatulcilmigan aadka iyo aadka u wujuuda fiican leh ee nashaadka iyo quruxdu ka muuqato ayaan marka xiga u mahadnaqayaa, una ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda xasanaadka Allah ugu daro. Marka walaalayaal, anagoo ku hadlaya marka koowaad imaamkii masjidka, waxaan leeyahay aad iyo aad baan marka koowaad idiin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Marka xiga, aniga oo wakiil ka ah shirkata Group Deero Indho Deero Group, waxaan ballan qaadnay, hadday shirkadda tahay iyo haddii ay tahay imaamka masjidka iyo maamulka masaajidka oo dhanba, inaannu sanad walba insha Allahu tacaala ay kasii socoto halkaa.
Waxaa kaloo loo baahan yahay had iyo jeer fawaa'idda culimmadu ay idiin soo naqlinayso ee afkooda ka soo baxaya ee laga yaabo markaa inaanay kitaabka ku qorayn, iyada lafta in taqyiid lagu sameeyo oo la qoro oo ardaygu uu kitaabka ku dul qorto, kadibna ha dhowto uu tadbiiqiyo oo u muraajaceeyo. Arrin iyaduna aad iyo aad u muhiim ah weeye. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Cilmigu waa waxa la barto waxa ugu qaalisan. Qof cilmiga uu bartay ku camalfali waaya, laba sifo oo sifooyinka ugu liitaa Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Qofku intuu cilmi barto ku camalfali waaya waxaa lagu tilmaamay ay macno badanna ma samaynayo inaad cilmiga barato haddaadan ku camalfalay. Waana waajibaadka ina saaran inaynu cilmiga baranno, ku camalfalno, ummaddana u gudbino. Xilka ina saaran waxa weeye baro, ku dhaqan, gudbi.
Waxaan leeyahay ardayda ka faa'iidaysta cilmiga iyo jaaniska iyo wakhtiga iyo culimada jahaabidada ah ee laydiin soo xulay. Jaaniska iyo wakhtiguna sidan iska ahaan maayo, oo wakhtigaa wanaagsan iyo arrimaha isku sallaxan iyo kutubta waxaa laga yaabaa dowro inaad hesho, laakiin wada ordo kutubta soo iibso, oo in badani kutubta markaa waxay ku iibsan lahayd ba aanay haynin. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa dardaaramadii culimmadii hore, waxaan ku darayaa: iska ilaaliya waxyaabaha maanta suuqa yaalla ee faraha badan leh ee in badan oo idinka idinla mid ihi ama idinla da'ah ay ku dhaqmayaan ee samaynayaan, oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan maaragtay dhaqan xumo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.